Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo maanta mar kale gabalku isoogu dhacay ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Xogo xasaasiya iyo sidoo kale khasaarihii maanta ka dhashay dagaalkaasi oo sida ay la xaqiijiyey ilawareedyo xogogaal oo labada dhinacba ka madax bannaan ay xaqiijinayaan. Waxaa weerarka iyo duulaanka soo qaaday ciidamada Somaliland oo sida aan barnaamijyo horeba uga hadalay isbuucyadii u dambeeyey iyagu ku jiray abaabul ciidan iyo sidii ay mar kale gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa oo aan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa khasaaraha kala gaadhay labada dhinac iyo sidoo kale guulaha ay kala sheeganhayaan labada dhinac iyo xaqiiqooyinka jira ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa, iyo xogo xasaasi ah oo igla xogogaal ah oo arrimaha caafimaadka ka shaqeeya oo dhaawacyada iyo dhimashadii maanta ee kala gaadhay labada dhinac ay xaqiijinhayaan ayaa barnaamijkeenna ku iftiimin doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeena daawad waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ergey gaar oo arrimaha maamulka Somaliland u magacaabay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Galmudug Cabdikariin Guuleed. Haddaba ee qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya oo lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaalinayo midnimada ee dalka Soomaaliya iyo welibana su-aalaha halkaasi kor hoganhaya oo ku saabsan dadka ee reer Laascaanood oo iyagu u taagan midnimada iyo madax bannaanida qarannimada Soomaaliya ee in uu ka fiirsanhayo indhaha muddo 2 bilood ku dhow oo halkaasi lagu xasuuqayo. Haddaba arrintaasi ayadana sida warka ka soo baxay Villa Soomaaliya iyo daawashada reer Laascaanood ay isku qaabili karto ayaynu iyadana bal kor istaagi doonaa oo aan falanqeyn ku samayn doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkeena kusoo bir adigoo subscribe sii dhahanaya, malaalkana farse ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan guud ahaan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka culus ee ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay maanta ee magaalada Laascaanood waxaa waa berigii hore ee saaka lagu soo qaaday dagaal xooggan, kaasi oo ay ciidamada Somaliland isku dayahayeen inay mar kale magaalada Laascaanood ay gacanta ay ku dhigaan, balse laakiin dadka deegaanka ayaa arrintaasi si adag uga hortegay. Inkastoo labada dhinac ay isku eedeyn hayaan midba midka kale in weerarka uu soo qaaday, haddana ilo xoogagaal ah oo ka madax bannaan labada dhinac waxa ay xaqiijinayaan in duulaanka ay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa kale oo jirta inay horey ugu dhawaaqeen in maalmaha soo socda ay duulaan ku qaadahayaan magaalada Laascaanood, dibna ay gacantooda ugu soo celinhayaan. Marka laga soo tago marka sheegashada maamulka Somaliland ee ku saabsan in lasoo weeraray, waxa ay burin haysaa hadalkoodii hore ee ahaa inay duulaan ku qaadahayaan magaalada Laascaanood. Ilaha ka madax bannaan labada dhinacna waxay xaqiijinayaan inay gacanqaadka iyo sidoo kale weerarka ay lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, waxaana la xaqiijiyey in saddex jiho ay kasoo weerareen ciidamada dadka deegaanka ee ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba iskudayga saaka ayaa maanta mar kale fashil kusoo dhammaaday. Shalay sidaad la socotaan dagaal xoogan ayaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Sidoo oo kale shalay waxaa iyadana la isku maqribsaday oo gobolku dhacay iyadoo dagaalku uu socdo. Maanta mar kale ee duulaankii ay soo qaadeen oo ay ku guuldareyseen in magaalada Laascaanood ay damacoodii ay ka hirgeliyaan, waxaana ay wararku sheegayaan in halkii ay shalay kasoo duuleen iyo saakaba in maantana dib loogu celiyey oo halkoodii ay ku sugan yihiin oo wax guul ah haba yaraatee oo ay ka gaadheen damacoodii ahaa in Laascaanood ay qabsadaan ciidamada Somaliland gebi ahaanba inay ku guuldaraysteen. Haddaynu soo laabana dhinaca waxyeelada, waxaa la sheegay maanta in dhaawacyada labada dhinac marka la isu geeyey in tiro 200 oo qof ay ku dhaawacmeen, halka dhimashadu ay gaadhaysa ilaa iyo 50 ruux, kaasi oo la kala geeyey isbitaalada Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Oog, halka dhaawacyada dhinaca SSC na la geeyey magaalada Laascaanood ilaa iyo Garowe, sida ay xoguhu ay tilmaamhayaan. Inkasta oo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ee labada dhinac, dhinac kasta tirada waxyeeladu ay kasoo gaadha, haddana isku geynta waxaa la sheegahayaa ilaa iyo kontomiyadaasi qof inay ku geeriyoodeen. Ciidamada Somaliland maanta dagaalkii ah waxay ku waayeen saraakiil muhiim u ahaa dagaalka ay kula jiraan dadka deegaanka, waxaana ay wararku sheegahayaan Faysal Bootaninka lagu magacaabo oo ahaa taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland oo dhowr isbuuc ka hor isagu ku hanjabay in Laascaanood uu qabsanayo, in ilaaladiisi oo afar ka mid a ay dhaawacyo iyo dhimasho ay soo kala gaadheen. Isagana waxaa la xaqiijiyey sida ehelada u dhow iyo sidoo kale goobaha caafimaadkaba laga soo xiganhayo in uu dhaawac qaarka hore uu kasoo gaadhay. Lama oga dhaawaciisa sida uu yahay, inuu yahay dhaawac culus iyo mid fudud toona, balse laakiin waxaa la xaqiijiyey in Faysal Bootaan uu maanta ku dhaawacmay dagaalkaasi, ilaaladiisii gaarka ahaydna ay qaarra ku geeriyoodeen, qaarra ay ku dhaawacmeen.
Dhinaca kale, waxaa iyadana si weyn looga cabsi qabaa in mar kale uu dagaalku berritoola uu kasii socdo halkaasi, maadaama Muuse Biixi uu maalmadan isku dayhayo in magaalada Laascanood uu mar kale gacantiisa ay kusoo laabato oo uu gacanta ku dhigo. Weerarka maamulka Somaliland iyo diyaargarowga iyo sidoo kale ciidamada halkaasi lagu soo daabulaya ayaa si weyn dhaqdhaqaaqyadooda looga dareemhaya. Wixii kasoo biira dhinaca maamulka Somaliland qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Ciidamada SSC iyo dadka deegaankuna waxa ay xaqiijinayaan inaysan walwal badanba ku haynin ciidanka ee Somaliland, oo aysan walwal fara badan iyo inay magaalada Laascanood ay qabsadaan inaysan walwal badan aysan ku haynin, oo arrintaasi ay kaga filan yihiin. Iskudayga ugu weyn ee ciidamada Somaliland waxaa ka mid ah in qaybta bari ee magaalada Laascaanood, gaar ahaan wadada dhinaca maamulka Puntland aada, in ay qabsadaan oo halkaasi ay maaragta waxa weeyaan iskuday ay ka sameeyaan, laakiin waa ay u suurtageli weyday. Malihii ay saaka weerar kusoo qaadeen ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo jirta in ay shan qof oo maxaabiisa ay maamulka Somaliland ay maanta ku qabteen dhinaca ciidamada SSC, walow ay ciidamada SSC laftoodu ay sheegeen maxaabiis ay ka qabteen ciidamada maamulka Somaliland. Maxaabiista ay Somaliland sheegtay inay qabteen oo ay guul weyn ay maanta ay sheegayeen inay gaadheen waxaa ka mid ah nin xildhibaan horey uga tirsanaa baarlamaanka maamulka Puntland oo isagu iska casilay si uu dadkiisa u difaaco ayaa ka mid ah. Waxaana la sheegahayaa warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan isaga iyo shan qof oo la socotay inuu dagaalku uu ku qabsaday. Xaqiiqada dhabta ah iyo sida qabashadiisu ama ay ciidanka Somaliland ugu gacan galay lama xaqiijin karo. Haddaba wixii kasoo biiray xog ee dheeraada qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Haatanna dhankaasiyo magaalada Muqdisho iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ergeyga arrimaha Somaliland u magacaabay Cabdikariin Guuleed, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ay ka go'an tahay xaqiijinta midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, ee si taas loo gaadhana ay u baahan tahay talo wadaag iyo isdhegeysi, wadahadal iyo sidoo kale in xal waara laga gaadho tabashooyinka jira oo ay qabaan, ayuu yidhi, walaalaha Somaliland, sida uu ku sheegay qoraal ka soo baxay. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa khibrad wanaagsan u leh arrimaha dib u heshiisiinta, xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale marxaladihii kala duwan oo ay soo martay wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, ayaa lagu yidhi digreetada ka soo baxday madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega u faray ergeyga in uu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Madaxweynaha ayaa Cabdikariin Guuleed faray inuu qaato doorkiisa hogaamineed ee ku salaysan xal u helidda caqabadaha ku gadaaman wadahadalada Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, ayaa lagu yidhi warbixintaasi. Daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku jira qoraalkiisa madaxweynuhu isaga oo danaynhaya ilaalinhayana midnimada dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ayuu arrintan u sameynaya. Waxaa kaloo arrintaasi marka iman haysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood iyo dheeraad waxaa dalka qaybo ka mid a ka socda laba weji oo iska soo horjeeda, oo qaybina ay u taagan tahay midnimada dalka Soomaaliya iyo calanka buluuga ee kitaabka Qur-aanka ugu dhaartay, iyo kuwo diidan gebi ahaanba arrintaasi. Dadka reer Laascaanood ee duulaanka iyo duqeynta iyo barakicinta iyo laynta lagu hayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2 bilood iyo dheeraad indhahu ka fiirsanaya. Waxaana ku jirta warbixintiisa waxa uu rabaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii midnimada ummadda Soomaaliya madaxweynaha ay ka go'an tahay, sida isagoo dal kale madaxweyne ka ah fariin inuu maalin walba u diro oo uu dhaho dadka xasuuqaya la hadla, ma wax macquula oo isqaban karta mayay tahay? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya mas-uuliyad uu farahayo sharciga Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya, kitaabka Qur-aanka ee ku dhaarteenna ay farhayso ayaa indhaha ay ka fiirsanayaan. Sida dal shisheeye oo kale markay ka hadlayaanna ay fariin iyo baaq ay dirhayaan. Cidda mas-uulka ka ah dalka Soomaaliya ee midnimadiisa mas-uulka ka ah, dadka Soomaaliyeed ee la xasuuqayna mas-uulka ka ah, soo isaga ma ahan. Arrinta marka in la iswaafajiyo oo dadka Soomaaliyeed u kala caddeeyo madaxweynuhu ayaa loo baahan yahay. Ma dad gaara midnimada Soomaaliya laga raadinhayaa, mise dadka xataa u taagan ee iyagu maaragtay midnimada darteeda loo laynhayo ee Soomaaliya Mid ma ahaan hayso ee annagaadna soo raacaysaan oo gooni baan Soomaaliya uga go'aynaa. Fikirka lagu laynhayo ee reer Laascaanood ee lagu barakiciyey ee lagu xasuuqayo ee dhowr iyo tobanka sano ee dadkooda haldoorka lagu dilhay ayay tahay arrintaas. Isagoo arka ayuu indhaha ka fiirsanaya oo uusan ka hadlaynin. Haddii uu ka hadlana, sida safiirada beesha caalamka sheeganaya xalana fadhiya ayuu kale uga hadlaya, sida dal kale oo dibadda ah oo baaq isagu ay xaaladiisu ay tahay ayuu uga hadlahaya. In uu qaato doorkii mas-uulnimo, doorkii odaynimo, in xaaladaasi uu si dhaba u fiiriyo halkii looga baahnaa indhahu ka fiirinhaya. Marka waxaad moodaa madaxweynaha dadka Soomaaliya waxa u sheegahayo iyo isaga siduu u dhaqmaya inaysan maaragta wax weeyaan islahayn. Waa arrin marka aad la yaab u leh in Somaliland iyaga tabashadooda maaragta ergine gaara loo raadiyo, tabashada reer Laascaanoodna baaq looga diro. Labadaasi isma qaban hayso. Reer Laascaanood waa halgankii Soomaaliya lagu xoreeyey qayb ayay ka ahaayeen. Ingiriiskan ay maaragtay dhul bayna siiyeen ay leeyihiin jabhadda SNM, dadkii ka xoreeyey dalka Soomaaliya ee diyaaradaha u soo qaatay ee daraawiisheed bay ahaayeen. Taariikh fac weyn bay dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Halka halgankii gobonimo doonkana taariikh fog bay ku leeyihiin. Weligood dadka gumaysiga iyo maaragtay ee la dagaalamayay ee Soomaaliya halgankooda qayb laxaadle ku leh ayay ahaayeen. Taariikhda Soomaaliyana sida weyn ugu jira dadka marka taariikhdooduna sidaa tahay ee gobonimada iyo madax banaanida iyo xorriyadda Soomaaliyana usoo halgamay ee Afrikaankii ugu horreeyay diyaarad lagu duqeeyey, daraawiishtii Sayid Cabdulle Xasan hogaaminayay ee fadhigoodu ahaa gobollada SSC ayay ahaayeen. Marka taariikhda noocaasa iyo midnimada qaranka Soomaaliya iyo xorriyaddii Soomaaliya loo soo halgamay dadkii caanka ku ahaa ee taariikhdu ay qorahayso ayuu indhaha ka fiirsanaya. Dad maaragtay gumaysigaasi dalka Soomaaliya gumaysiga ku qabsaday weli le dalka.